Si aad u samaysatid, waa inaad timaadaa marka ugu horeyso Google-kaaga. Halkaa waxaad ku qoreysaa MT5 for PC. Markaad MT5 for PC ku dhigtid, waad raadinaysaa oo search ayaad oranaysaa. Waxaana kuu soo baxayo sida midka ugu koreeyo ayaad ka dooranaysaa. Markaa midka ugu koreeyo ka dooratidna, waxaad kasii dooranaysaa download for Windows ayaad ka dooranaysaa halka buluuga. Kadib waxaad dooranaysaa meeshaad ku download garaysan lahayd, waxaana dhehedaa save. Kadibna shaqadii ayuu kuu bilaabayaa. Waa kaa, waa uu kuu download garaysmaya. Markuu kuu download garaysmo, waxaad furaysaa meeshii aad dhigatay. Sidan ayuu u yaalaa. Waxaad click click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa install. Waxaad ku shubaysaa kombiyuutarka. Markaad kombiyuutarka ku shubatid oo shaqada uu ku dhameeyo, hadda shaqadii ayuu wadaa. Shaqada markuu ku dhameeyo marka oo iminka waa kaaba ujeediini, waa uu dhameeyey. Finish ayaad oranaysaa. Waxaa kusoo kacaya pagekan, waa iska cancel garaynaysaa, waa iska xiraysaa. Pagekan kalena waad iska xiraysaa. Waxaa la doonayaa inuu kusoo kaco pagekan. Kadibna waxaad dooranaysaa next ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad sii dooranaysaa demo account oo meesha koreysa. Next ayaad oranaysaa. Halkan ayaa kuusoo baxaysa. Marka halkan meesha u koreyso, sidii demoda caadiga telefoonka looga samaysanayo kulu ku oranayaa: magaca koowaad geli, magaca labaad geli, waxaad gelisaa taariikhda dhalashadaada geli. Marka magaca koowaad hadda anaga iminka waa kaasa, magaca koowaad waan gelinay, magaca labaadna waan gelinay, taariikhdiina iminka ayaan gelinaynaa. Marka taariikhda soo geshatid, waxaad u imaanaysaa marka qaybtan Gmailkaad u imaanaysaa. Marka qaybta Gmailka, marka Gmail magacuu doona ha noqdo, @gmail.com inuu ka dambeysa muhiima. Gmail ayaad gelinaysaa. Gmailka markaad gelisid, Gmail jira yuusan noqon hadduu doono, laakiin Gmail un ayaad gelinaysaa. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa iyadana nambarkii. Meeshaas waxaa ku qoraysaa furaha keyga. Qaybtan haddaan taaganaa weeyaan. Soomaaliya kale qofka hadduu joogo, +252 ayuu gelinayaa. Kadibna waxaad gelinaysaa number noocaad doontid, midkuu doon ha noqdee, nambarka ayaad gelinaysaa. Marka intaa kasoo gudubtid, marka qaybtan waxaad dooranaysaa, iyadaaba automatically kugu dora, laakiin qaybtan kale waxaad dooranaysaa USD ayaad ka dooranaysaa meeshaas. Halkan waa muhiimadii meesha depositka halkan ayay ahayd. Taleefanada marka 3000 ayaa ugu yar, laakiin adiga halkan waxaad deposit garaysan kartaa lacagtaad doontid. 400 ayaa anaga hadda deposit garaysanay. Kadibna waxaan halkan kasii dooranaynaa leverage. Leverageka haddii aad rabtid in awood lagugu yeelo, 1 to 500 ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad leedahay next. Next markaad dhahdid, hawsha way kusoo gabagabeeyeysaa, kama bixaysid. Marka taleefankaagaad imaanaysaa, waxaad kusoo shubanaysaa MT5 ayaa kusoo shubanaysaa taleefankaaga. Kiina finish maadan dhihin, meeshii uu taagnay ayaa uga soo tagatay. Marka isagoo laptopka sidaa ku yahay, taleefankaaga imaanaysaa, MT5 kaad kusoo shubanaysaa oo soo download gareysay. Waa kan MT5 kaa deerta. Iminka waa ku shubanay, waan soo furnay. Kadibna waxaan aadaynaa inta agreementkii wax dhan markaa soo saxiixno, waxaan dooranaynaa halkan kaamirada ah, waxaana ku aadinaynaa meesha daala aan uga soo tagnay. Automatically waa kanaa. Marka waa isku keena barteen taleefankeenii iyo laptopkii, waana ujeediinoo lacagta ku jirto waxa weeyaan 400 aynu soo sameynay. Halkaan imaanaysaa, lacagahan tirada badan ayaad iska kala yareynaysaa, waad iska tiraysaa. Marka hadhowta adiga garanaysid lacag badan hadaad doonaysid, waxaa rabtid lacagaa rabtid kusoo darsan kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in akoonkii aynu kusoo sameynay lacag $400. Waana kaas ah demo $400. Marka sidaa ayaa loo samaystaa. Haddaad doonaysid ka yaraa samaysan kartaa, haddaad doonaysid ka badan ayaa samaysan kartaa.